بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa dersigii 147aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 143aad, wuxuu ku egyahay aayadda 146aad min suurati Alancaam. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay xoolihii ay iska xaaraam yeeleen gaaladii Quraysheed ayaa lagala hadlayaa. Waxaan wax isku mid ah baad qaarna xaaraam ka dhigteen, qaarna xalaal ka dhigteen, maxaa u daliilahood saas aad u samaysaan baa lagala hadlayaa. Iyo Ilaahay inuu xoolaha sideed nooc Ilaahay inuu noo abuuray, geela iyo ariga iyo lo'da ayaa Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Rasuulka waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa, aniga ma helayo wixii laigu soo dejiyey wax xaaraam ah oo in la cuno laga xaaraam yeelay ilaa shay, dhowr shay oo halkan lagu sheegi doono ma oge. Kuwii Yahuudda ahaa ee ayagu sidaa wax u galay, Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelay geela iyo wax alla wixii ciddi leh ayuu Ilaahay ka xaaraam yeelay, uu geel uu ka mid yahay. Ariga, geela, lo'da iyo arigana baruurtooda laga xaaraam yeelay. Nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay dersigu. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd wa min alancaami xamuulatan wa farsha. Xoolaha aan idiin abuurnay waxaa ka mid ah qaar la raranayo oo xamuul oo kor wax la raranayo oo kor uga kacsan dhulka, iyo qaar farsha oo dhulka u dhow. Marka cunaba Ilahay waxa Ilaahay ku arsaaq idinku arsaaqay oo shaydaanka tallaabooyinkiisa raacina. Aayaddaasa noo dambeysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: tamaaniyata aswaajin wa khalaqa lakum, waxaa la idin abuuray dadow tamaaniyata aswaajin, sideed nooc oo isku lamaan oo mid lab iyo dhadig kale ah, oo min alancaami xoolihii ka mid ah, xoolihii Ilaahay ugu mana sheegtay subxaana wa tacaala addoomihiisa oo Ilaahay xalaal uu ka dhigay ayay kala qayqaybiyeen. Tamaaniyata aswaajin wa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray lakum idinka tamaaniyata aswaajin, sideed lamaan, sideed meelood oo min laba ah, sideed lamaanayaal oo lab iyo dhadig kale ah. Min adda'ni, idaha xaggooda Ilaahay wuxuu idinka abuuray ithnayni, laba, oo waa labadee? Waa wankii iyo laxdii wey. Wa min almaczi, riyaha xaggoodana Ilaahay wuxuu idinka abuuray ithnayni, laba, waa ridii iyo orgigii. Qul, waxaad tidhaahdaa Rasuulullaahi Maxamed oo gaaladan mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa: Allah aadakarayni, ma labada lab miyaa xarama Ilaahay uu xaaraam ka dhigay? Labada lab waa kuwa? Waa wankii iyo orgigii. Am il unthayeyni, ama labada dhedeg baa Ilaahay xaaraam ka dhigay? Waa ridii iyo laxdii. Ama ishtamalat, mase waxa ay kulansatay buu Ilaahay xaaraam ka dhigay caleyhi korkiisa arxaamu lunthayeyni, labada dhedeg, waa ridii iyo laxdii, calooshooda waxa ku jira oo ilmo ah miyuu Ilaahay xaaraam ka dhigay? Nabi'uunii, bal ii warrama, sidaa ku dhawaa Ilaahay yidhi, bicilmin, war cilmi ku dhisan oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo waxaan aad samaynaysaan inuu sax yahay caddaynaya, cilmigaas bal iiga warrama. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya, waxaan aad samayseen haddaad run ku sheegaysaan, cilmi xagga Alle ka yimid keena buu yidhi, igu qanciya. Waa kuwii xaaraam ka dhigay xoolihii Ilaahay idinku arsaaqay ayaad kala qaybiseen oo qaarna xaaraam ka dhigteen, qaarna xalaal ka dhigteena, bal cilmi arrinta ku saabsan ku qatoma keena, sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Ma keeni karayaan. Wa min alancaami wa min alibili wa khalaqa Allahu, xoolihii ilan hadda afar baa lasoo sheegay, idihii iyo riihii oo min laba ah iyo ayaa lasoo sheegay. Haddana waxaa halkan laga sheegayaa geelii iyo lo'dii oo min laba ayagana. Wa min alancaami wa min alibili wa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray lakum idinka min alibili, geela xaggiisa, ithnayni, laba, waa hashi iyo awrkii. Wa min albaqari, lo'dana, ithnayni, labuu idinka abuuray, waa dubigii iyo saci weeye. Qul, waxaad tidhahdaa Rasuulullaahi Maxamedow: aadakarayni, ma labada lab oo maxay ah? Waxa weeye waa awrkii iyo dubigii, miyuu xarama Rabbii, Rabbigay uu xaaraam ka dhigay? Am il unthayeyni, ama labada dhedeg? Labada dhedeg waa kuwa? Waa saci iyo hashi weye. Miyuu Ilaahay xaaraam ka dhigay? Ama ishtamalat, mase waxay kulansatay calayhi shayga korkiisa arxaamu lunthayeyni, labadan dhedeg waxay caloosha ku sidaan oo xoolo ah, yacni ilmo ah, Markaasuu Ilaahay xaaraam ka dhigay. Oo maxay ah labada dhedeg oo colosha waxay ku sugan laleeyahay? Waa hashi iyo lax iyo hashi iyo waxaa weeyaan neefkii lo'da ahaa, neefkii dhedega lo'da ahaa iyo hashi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: am kuntum, mase waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa goobjooga miyaad ahaydeen, id wakti wasaakum Allahu, Ilaahay uu idin dardaarmayey, bihaadaa kan oo qaarna xaaraam ka dhiga qaarna xalaal ka dhiga, sidaas markuu idinku qaybinayay dardaarankaas miyaad goobjoog ka ahaydeen oo Ilaahay baa idin dardaarmay? Wax jira ma aha. Yacni waxaa la leeyahay waxaad xaaraam ka dhigteen laba shay oo isku mid ah ayaad xaaraam ka dhigteen oo waxba ku kala bedelnayn ba. Marka qaybintaasi baatil weeye runtii xaqiiqatan. Oo waxaa la leeyahay labadan neef ama geela ama waxa lab toos u xaarameeya hal idin arkee, ama waxa dhedeg ba xaaraama dhaha kulligii hal idin arke taasna. Ama ishtamala calayhi arxaamun unhayeyni, ilmaha caloosha ku jira ayaa wixii lab xaaraam uu yahay ama wixii dhedegba xaaraama, baldhan un isu raaciya hal idin arkee. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faman adlamu, yaa ka dulmi badan ma jire eh, minman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi alla korkii kadiban been, liyudila annaasa, dadka si uu u baadiyeeyo, bigayri xaqin, bigayri cilmin, cilmi la-aan siduu dadka ugu baadiyeeyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, qowmka daalimiinta ah shirkiga ku dhacay ee ku madax adeeg. Ilaahay marnaba ma hanuuninayo ba Ilaahay yidhi. Ilaahay ma hanuuninayo, hanuun ma siinayo iyo hidaayo. Markaasuu weliba Ilaahay bay u tiirinaya leeyihiin Ilaahay baa xaaram yeelay, waxaanu Ilaahay xaaraam ka dhigin ayay leeyihiin Ilaahay baa xaaraam yeelay. Midda lala yaaban yahay waxay tahay, war haddii aad kolba wax xarimaysaan oo wax kala bedelaysaan, wax macquula maad la timaadaan. Waxa lab oo dhan baan xaaraam ka dhignay ama waxa dhedeg oo dhan baan xaaraam ka dhignay, mid un maad tidhaahdaan. Marka laakiin kuwii isku wada midka aan waxba ku kala bedelnay baan qaarna xaaraam ka dhignay, qaarna xalaal ka dhignay, wax caqliga geli kara ma aha. Nidaamkaasaa lagala hadlaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa rasuulallaahi Maxamedow, laa ajidu, ma helaya anigu, fii maa uuxiya, wixii la ii waxyooday kama helayo, ilaya, aniga xaggayga, muxaraman, waxaa la xaarameeyey kama helayo oo kuma jiraan, calaa taacimin, mid quuto kaasoo yatcamuhu wax quudana, calaa taacimin, mid quuto oo yatcamuhu uu quudanayo, yacni mid wax cuno wuxuu cuni lahaa oo xaaraam ah kama helayo kitaabkii laigu soo dejiyey, ilaa an yakuuna, inuu yahay ma ogiye, maytatan, bakti inuu yahay ma ogiye, ow dama masfuuxan, ama dhiigga shubmay inuu yahay ma ogiye. Dhiigga shubmay waa neefka marka la gowracay dhiigga soo boodaya wey. Aw laxma alkhinziiri, hilib doofaar inuu yahay ma ogiye. Hilibka doofaarka asagana waa mamnuuc, hilibkiisa iyo xaydhiisa iyo lafihiisa iyo haragiisaba. Fa inahu, kaas doofaarku, rijsun, qurun wey ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, qurun wey waana nijaas. Aw fisqan, inuu fisqi yahay ma ogi. Fisqigan waa maxay? Uhilla ligayri illaah, Ilaahay keyrkii wixii loogu magac daray bihi kaas oo maxay ah? Bismi Laata, bismi Alcuza, bismi Sheikh, bismi alweli, bismi almalag, bismi arasuul, bismi awow ayaa lagu gowracay. Waxaas oo dhan mamnuuc, xaaraan bay noqonayaan. Taaca ka baxa weeye oo axadkii sidaa wax ku gowraca taacada Ilaahay waa uu ka baxay. Oo ihlaalka waxa la yidhahda sawdka kor loo qaadaa la yidhaahda. Ilaahay magaciisa waxaan ahayn wixii lagu gowracay oo aan bisinka loo qabanin oo weliba sawdkana kor lagu qaaday xaaraam weeye. Faman idura, ruuxii loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, asagoo oon macaansanaynin oo xaaraamtii laga reebay aan macaansanayn iska cunaynin, walaa caadin, isagoon xad gudbaynin xaddiga daruurada, waxa nafta aad ku ceshataan baa lagu baneeyey adoon ziyaado cunaynin oon ka dhergaynin ama qaar sii sahayanaynin. Fa ina rabbaka, Rabbigaa, labadaa shardi ruuxii laga hela naftana ay u qabato, fa ina rabbaka, Rabbigaa, ghafuurun, kii u dhaafayo weeye, raxiimun, oo naxariisanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa, yani aayaddan wuxuu Alla noogu tilmaamay dhowrkaa shay ma ogi eh, wax aniga kitaabkii lagu soo dejiyey wax xaaraam ah kama helayo. Dhowrka shayna waa afar shay weye. Afartaa shay waxa weeyaan wax la quuto oo ruux quuto oo ruux wax cuna uu cunayo kama helayo ilaa maytatan, bakti kow, daman masfuuxan, dhiigga shubmaya laba, Aw laxmi alkhinziiri, doofaarka hilibkiisa. Saddex, fa inahu rijsun, kaas waa qurun iyo najaas. Aw fisqan, inuu fisqi yahay ma ogey, uhilla loogu magac daray oo loogu dhawaaqay ligayri illaahi, ligayri ismi illaahi, magaca ilahay waxaan ahayn bihi asaga loogu dhawaaqay. Afartaas waxaan ahayn kama helayo. Ruuxiisa loo dhibaato geliyay afartaa, intuu gaajo daraaddeed inuu la dhinto uu ku sigtay, laakiin afartan shay ka mid ah helay, waa cuni karaa. Waa marke uu yahay hayra baaqin. Faman idura, ruuxii loo dhibaato geliyey, hayra baaqin, asagoo aan macaansanaynin oo ziyaado aan u cunaynin, oo yacni iska ama xalaasha intuu ka taga xaaraamta iska cunaynin, oo xalaal isagoo heli kara. Walaa caadin, midaan xuduuddii gudbaynin, xaddii loogu talagalay oo nafta in lagu celiyo qadra daruura ayaa loogu talagalay, aan ziyaado ka cunaynin. Fa ina rabbaka, Rabbigaa labada arrimood haddii laga helo qofkii, hafuurun kii dhaafayo, waraxiiman oo u naxariisanayo. Wa cala ladi, laakiin aayaddan dhowrkan shay bay sheegtay. Dhowrkan shay waxaan ahayn aayaddan, suuraddan horta Makay kusoo degtay. Markay Maka kusoo degtay suuraddan intaa keliya lagu sheegay, laakiin Qur'aan kale iyo axaadiid kale ayaa lagu sheegay, qaar kale oo xaaraam ayaa lagu sheegay. Waxaa ka mid ah Suurat Almaa'ida taan kusoo marnay: xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhila ligayri illahi bihi waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala sabucu ilaa maa daka. Waataan soo marnay. Aayado kale iyo axaadiid kalena qaar kale lagu xaaraam yeelay, laakiin tan intanaa lagu sheegay wey macnaheedii, suuraddan intana lagu sheegay, laakiin qaar kale oo la xaarameeyey way jiraan, laakiin nusuus kalea lagu sheegay. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday haaduu, wa cala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay, xaramnaa waxaan ka xaaraam yeelnay kulla dii dufurin, wax alla wixii ciddi leh ayaan ka xaaraam yeelnay. Dufurka waxaa la yidhahdaa cagta isku taalla oo laakiin haddana ciddi leh, ama hal ciddi lahaate ama laba ha lahaate, kaasaa la yidhaahdaa. Sida geela oo kale, goryada oo kale, baashan booloboolada aan idhaahno ama bata loo yaqaano oo kale, oo meelaha biyaha sida badan joogto, waa ka xaaraam yahuudi. Saddexdaa shayba waa laga xaaraam yeelay. Wa min albaqari, lo'da iyo walghanami, arigana, xaramnaa calayhim waxaan ka xaaraam yeelnay yahuudi shuxuumahumaa, xaydhooda iyo baruurtoodan ka xaaraam yeelnay, oo inay cunaan loo diiday. Maxaa loogu diiday? Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum bisadihim can sabiili illahi kathiira. Dembi ay galeen daraaddii baa looga xaaraam yeelay, ee awal xaaraamka ma ahayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ilaa maa xamalat, baruurtiiba waxa laga soo reebayaa, ilaa maa baruurta lo'da iyo ariga ka mamnuuca, ilaa maa xamalad waxay xambaarta ma ogiya, duhuuruhumaa dhabarkooda, yacni baruurta dhabarka saaran neefka lo'da dhabarkiisii ama neefka ariga dhabarkiisii, iyaga waa loo xalaaleeyey. Aw alxawaayaa, mindhicirka ama uurku jirta xaydha ku jirta ma ogiya, taasna waa loo xalaaleeyey. Aw makhtalata bicadmin, ama laf dhexdii baruurta gashay ma ogiya, taasna waa loo xalaaleeyey. Saddex baa markaa loo xalaaleeyey: waa dhabarka waxa saaran oo baruur ah, iyo mindhicirka, iyo lafaha dhexdooda baruurta ku jirta oo dhex gasha, taasaa iyadana laga mamnuuc ayaa loo xalaaleeyey. Daalika taxriimka laga xaaraam yeelay, jazaynaahum waxaan ugu abaalgudnay, bibagyihim xadgudubkooday ay Ilaahay diintiisa ku xadgudbeen, oo addoomaha Ilaahay ku xadgudbeen, oo xalaashii ka xadgudbeen, oo xaaraamtii u gudbeen, xoolihii Ilaahay ay kala qaybiyeen oo qaarna xalaal wey qaarna xaaraam wey ay yidhaahdeen, taas sababteeda ayaa looga xaaraam yeelay. Wa innaa annaguna, Ilaahay baa leh, lasaadiquuna, run baanu ku sheegayna. Wax alla wixii aan sheegnay wada run weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, mid been ah kuma jiro. Wax alla wixii Ilaahay soo sheegay kulligood waa wada run iyo xaqiiqo weeye, biyo kama dhibcaan ah. Darsigeenan maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.